Ninkaasi miinaa ku qaraxday, dabeedna waa il buu la'yahay, adin buu la'yahay, gacan buu la'yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa cusbitaalkii, waxaan soo booqanay Maxamed Huruuse oo aad ka warqabtaan dhowr sano ka hor ay miina la qaraxday, miinadaasoo ka waxyeeleysay gacan iyo adin iyo il. Walaalo muxsiniina waxay usoo direen lacag xaqliciid aan badnayn. Waxaa usoo diray $170 Aamine Xaaji Mire oo ugu tala gashay inuu dee ka dhigto xaqal ciid bisha Ramadaan iyo maalinta ciidka. Marka lacagtaas baynu ku wareejinaynaa Maxamed. Sida caadigeed waxaan ugu dhiibaynaa lacagtaa Sheekh Xuseen Jablibaax oo ah muxsinka u shaqeeya, Xuseen oo ah muxsiniinta sida tooska ugu shaqeeya dadka.
Waxaa la ii dhibay $170 oo Maxamed Huruuse uu leeyahay oo xaqal ciid ah inuu dhar iyo alaabo siisto biidni illaahi baari uu ku xaragoodo. Waxaan leenahay meeshay ka soo saareen Ilaahay ha u barakeeyo, lacagtaa cidda soo bixisay Allah ha u barakeeyo, oo maxaan ku dhahday jannatu firdowsa Allah ha ku geliyo, dhibaabaha adduuniya tan aakhiraba Allah kaga faydo. Ilaahay adduunka ha u waasiciyo, mid khayr qabta Allah ugu waasiciyo, aakhirana jannatu firdowsa Allah siiyo, awlaadda Allah u barakeeyo, hooyadaha Allah u barakeeyo, maalka Allah u barakeeyo, wax alla wixii dhibaato uu ku foogan Allah ka kaxayo, wixii khayran Allah u soo dhoweeyo oo ha siiyo. Ciddii kaloo arkaysana insha Allahu tacaala wax laga rabaa. Ninkaasi miinaa ku qaraxday, dabeedna waa il buu la'yahay, adin buu la'yahay, gacan buu la'yahay, gebigiisa waxa u shaqaynaya gacan xagee uga shaqaynaysa? Waa far baa shaqaynaysa gebigiisa, gacanta midig baa far shaqaynaysa, hal far baa shaqaynaysa gacanta midig iyo adin ninkaa iska dhan intaasaa shaqaynaysa. Inta kale waa tani way qalqaloocdaa, tani waa tan, labadan waa laaban yihiin, tani waa laaban tahay, kani waa go'an yahay. Waxa weeyaan Ilaahay baa qadaray shaqada, tan waa shaqa Ilaahay qadaray. Marka insha Allahu tacaala tacaawun buu u baahan yahay, inaga laynagu eegayaa maogta curyaanka bacaga looma weyne caynka wax loo yiri kuwa carraya inay ku cibro qaataan, waa cibro weeye. Marka insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Anna waxa weeyaan isaga ayaan u dhiibayaa. Baaraka Allah fiikum, waanuu ducaynaya haddii Ilaahay uu qadaro.
Waata lacagtu way soo gaadhay $170. Waa ka ii dhiibeen culimmadu ii dhiibtay. Ila waa idiin soo ducaynaya anna khayr Ilaahay haysiiyo. Markii ugu horreysay maaha, oo mar walba waa lay keenaa. Ilaahay khayr idin siiyo oo idiin soo ducaynaya, if iyo aakhiro khayr baan idin rajaynaya.